Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa kaaga mahad celinaya, Maaraye, sida quruxda badan aan meesha unu nimaanay aan arkayno digaagii bulshada mar walba ay weydiiso in maanta itusoo itaabsi arkayno ayadoo casri loo dhaqayo, cunadii loo beerayo, wax walba kama soo haraan aqoon iyo xirfad iyo waqti la geliyo. Marka insha Allah wixii habkii loo dhaqayay qaybihii kale adaa inoo sharaxi doona.
Waay doctor, kusoo dhawow mar kale shirkadda Horn Afrique Poultry Farm oo laga yaabo in badan inaad maqashay. Maanta waxaan dhex joognaa xaruntii baan dhex joognaa, xaruntii ugu weyneed ee digaaga lagu dhaqayay. Gaar ahaan waxaan dhex joognaa xaruntii calafka lagu sameynayay. Warshadan hadda inaga dambeysa ee idiin muuqata waa warshadii calafka lagu sameynayay, waxyaabihii laga sameynayay, sidii loo sameynayay, processkeedii. Waxaa laga yaabaa dadka inay waxyaabo annagu aan soo iibinay keliya inaan dadka kasii iibino maanta, laakiin waxaa indhaha ku arki doontaa calafkii oo la sameynayo practically ah, sida lasugu dardarayo, shaqaalihii oo shaqeynayo, dhammaan baad mataqaana indhaha kusoo arki doontaa. Wixii su-aalihii dadka ay qabeenna waxaan filayaa qayb ka mid ah in maanta jawaabteedii ay heli doonaan. Marka gudahan galna hadda.
Doctore, hadda waxa meesha yaalla waa cunadii galeydii oo aad soo saarteen. Sidoo kale halka waxaa la yaalla calafkii xoolihii la siinayay. Waxa weeye waxaan arkaya waa itusoo itaabsii in warshadda isku filnaansho ay gaarto Horn Afrique in cunada ay samaysanay. Halkan waa warshaddii aan joogno.
Hadda warshaddii baan ku dhex jirnaa. Warshadda qaybo kala duwan bay leedahay. Qaybta marka hore aan dhex taagnayn aan soo marnay waa qaybta raw materialka la dhigo. Waxay leedahay entrance oo meesha ay ka soo galaan raw materialkii ah. Halkan aan joogno waa productionkii, meeshii warshadda lagu sameynayey ee lagu farsameynayay weyn. Qalabka saad ujeeda gadaashaada waa crusherkii. Halkan buu ka qaadanayaa raashinkii, halkan lasugu darayaa, halkan uu ku jejebinayaa, wuxuu u gudbinayaa mixerka. Mixerka markuu u gudbiyo, muddo 15 daqiiqo ayaa alaabtii lasku daray oo ka kooban proteinkii, galeydii, carbohydrateskii, vitaminadii, mineralskii, dhammaan macdanaadkii u baahneed oo dhan marka lasku daro, mixerkaasaa qaadayo. Muddo 15 daqiiqa ayuu si uniform leh oo isla eg Ugu gudbinayaa oo isugu mix garaynayaa.
wuu gudbinayaa. Waa mixerka caadi. Hadda waxaan arkaynaa iyadoo mixerka uu sameeyey warshadda ay samaysay.
Iyadii oo diyaar ah waatana. Marka uu mix gareeyo saasay u ekaanaysaa.
Cunadii la isku dardaray.
Cunadii oo lasku dardaray oo dhammaystiran weeye. Qaybtan waxay uga gudbaysaa qaybtan oo ah miisaamidii, cabirkii, tolidii iyo wixii oo dhan baa halkan ah. Marka end productigii, wix shaqadii oo soo dhammaatay ama productii oo soo dhammaaday, waxaan ku arki doonaa qaybtaas.
Hadda halkan.
Halkan marka waa final productigii, calafkii oo diyaarsan oo tayadiisu aad u sareyso oo noocyadii hadda aan ka soo sheekeennay ka kooban. 100% digaaga cuna 95% baa laga filayaa inay productionkooda u gaaro, halka calafyada kaleeto 70% inta badan aanay dhaafin, sababtoo ah calafkan waxaan toos u siinaa digaagga annaga aan dhaqanno ayaan toos u siinaa.
Waa Horn Afrique calafka ay samaysay ee digaaga.
Ayay samaysay digaaga.
Kadibna bulshadii lala wadaagayo.
Bulshadii lala wadaagayo.
Production badan soo saaraan.
U soo saaraan. Warshadaha kale waxay sameeyaan iyaguna mid gooni bay samaystaan, mid tayadiisa hooseysana waxay ka iibiyaan dad kaleeto. Anagu laakiin kan dadka ka iibino iyo kan annaga digaaggeena ku calfino waa the same quality.
Same quality. Halkan waxaa diyaarsan waa cunadii oo feedka ah.
Cunadii oo feedka isagoo dhammaystiran waa kana. Waatana waa 50 kiilo oo isku dhammaystiran. Noocan hadda arkaysaan, xataa waxaan ugu talagalnay qofka aan waxba akhrinin waxna aan qorin. Calaamadda greenka ah waa digaagga layerka dhalaya. Marka haddii qofku arko calaamad Horn Africa leedahay oo green ah, waa digaaggii ukunta ay ku dhalaysay. Marka waxaa jira kuwo kaleeto hadda aan ku tusi doono oo qaybta dhexe ah. Qaybtaas waa buluug. Buluug markay arkaan qofka hadduun waxba akhrin karin, waa tay ku koraysay. Casaanka waa ta ugu yaryar ee day oldiga ah. Marka saddexdaa nooc waxay ku kala garan karaan xataa qofka reer baadiyaha ee raba inuu ka manaafacadsado isagoon waxba akhrinin ayuu saddexda calaamadood ku kala garan karaa. Waa casaankii oo kugu hooseeya, buluug iyo kuwa dhexa, iyo cagaarka oo midaan ah oo layerkii ah. Cagaarka macnaha waa Finish wey, haa.
Kunti plan finish bay tahay markaas.
Marka saasuu uu mataqaanaa u diyaarsan yahay. Doctor, mar kale kusoo dhawow. Hadda waxaan rabnaa inaan dadka u sharaxno cuntada waxyaabaha laga sameeyo iyo noocyadan hadda na hor yaalo, noocyadan na hor yaala, saddexda nooc ee aan marka hore kugu soo sharaxay waxyaabaha laga sameeyo.
Saddexda nooc ee na hor yaallaba waxay ka kooban yihiin toddobada nooc, toddoba nooc ama sideed nooc oo cuntada laga sameeya. Halkan idinka muuqata geleydii baa idinka muuqata oo carbohydrate-ka ah, limestone oo ah nuurad tusaale ahaan oo qasab ay tahay in digaaga loogu daro si shellkeedu u ekaado. Ilaa toddoba nooc baa isugu jira. Marka toddobada nooc maxay ka kala helayaan ama sideed nooc? Waa proteinkii oo xagga koritaankii ay muhiim ugu tahay, carbohydrate-kii oo energy ah, limestoneka oo shellka ah, vitaminaadkii iyo macdanaadkii oo iyagana xagga caafimaadka iyo immunitygooda kor u qaadayo. Marka intaas haddaysan ka koobnayn, waxaa laga yaabaa in productionka digaaga uu aad hoos ugu dhaco. Sida idiin muuqata, halkan idinka muuqata, saddexda nooc aan idin sheegay waa starterkii oo kaas cas ah, digaaga yaryar ee cascasaanka uu ku sawiran yahay, kaa buluugga ah oo digaaggii koritaanka, cuntadii koritaanka loogu talagalay, iyo kaa greenka ah. Marka waxay ka turjumayaan saddexda noocba qofka xataa haddii uusan waxba akhrin karin in uu calaamadda keliya eegto. Calaamadda yar yar ee digaaga cas ay ku sawiran tahay, automatically waxaa u soo baxaysa inuu calafkaas yahay maxay, digaaggii ukuntii ay calafkii ay ku korayeen. Kan buluugga markuu arkana waa growerkii, waa kay ku koraysay. Kaa cagaarka ah macnaha way bilowday wey. Cagaarka macnaha waa soco soo ma, ukuntii way bilowday wey.
Marka qofka hadduusan waxba qori karin, waxbaan akhrin karin, waxa u samaysaa calaamadihii.
Calaamadihii ku fahmi karo.
Sambalka ku arkayey.
Ku arkayey.
Oo ku bilaabayey.
Exactly.
Waa wax muhiim.
Ah. Marka productigii aad soo baxayna waa kaas, halkaasuu ka soo galay, meeshaanu ka soo gelayna. Markii out gaariga halkaanu ka rarayaa.
Waa in and out u samaysan.
In and out weeye.
Cunadii meesha ka soo gelayey Meeshu ka baxayay.
iyo meeshu ka baxayay. Waa inay kala soconaato. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa premix. Premixkan Holland baa laga keenaa. Waa material aad iyo aad qaali u ah oo dibadda laga soo, waddankeena laguma samaynin. Africa inteeda badan lagumaba sameeyaba, marka Kenya laga reebo oo hadda bilbilow ah. Kaas gadaasha ka muuqda isaga laftiisa orange meal baa la dhahaa, isna waa Holland. Marka intaasoo nooc marka laisku daro ayaa maxaad helaysaa? Productionkii heerkii aad rabtay ee ahaa commercial levelka.
Commercial level.
Commercial level. Waxa intaa ka hooseeya commercial ma gelaya. Haddii aad tusaale ahaan galley u daadiso digaaggii, digaaggii waa noolaanayaan, waa iska joogayaan. Waxaa laga yaabaa laakiin inaysan commercial gelino oo xabad ama laba isbuuci ay ku dhasho. Laakiin commercial levelka waxaa la rabaa ugu yaraan isbuucii inay lix dhasho.
Lix jeer.
Lix ama toddoba.
Digaaga idin joogaa ilaa intee sana idiin dhalana ama life cyclekeeda?
Annaga managementigeena maadaama uu ka duwan yahay managementyada kaleeto oo hadda aan arki doono, xaggana si fiican baan ugu sharaxi doonaa markaan dhex galno. Annagu ilaa 100 week ayay gaaraan. 100 week macnaheedu waxa weeyaan waa almost 2 sano, halka guideline-ka uu dhigayo 90 week markay gaaraan inaad kala garayso ood ka saarto. So managementiga hadduu top yahay waad ka sii faa'idi kartaa, macnaha waad sii wadi kartaa. Laakiin managementigaga hadduu hooseeyo waxaa laga yaabaa 70 week xataa inaadan gaarsiinin.
Dad waxaa jira digaaga ee xarumo yar small scale samaysta ama xarumo yaryariisa dhahaa waxaan soo saaraynaa digaag intaa la eg, oo weliba markuu qofkii bilaabo yacni shanta wiig, lixda wiig dambe ku khasaaro. Ani farxad bay ii tahay inaan maanta arkayo digaag bulshad isku filnaatay, cunadeedii samaysanaysa, sidaa la mid ahna baahiyihii bulshada ay qabeenna dabooleyso, dadka calafkii ka gadaysaba. Indhahayga maanta waxaan soo arkay waxay cunooyin kala duwanaa oo vitamins, carbohydrateski isku dardarteen inaad ka digaagiina siisanaysaan iyo digaaga kale oo bulshada deegaanada kaleba jooga oo aad gaarsiinaysa inuu isku mid yahay. Aad bay ii farxad gelinaysaa cunada. Marka boqolkiiba in yar baa dibadda inay kaga timaada miya? Inta kale idinkaa samaysta?
Marka laga reebo premixkan oo isagu qasab ay tahay, warshadahana la midka ah iyo annagaba waa qasab inay dibadda kala imaadaan, sababta wax soo saar waddanka gudihiisa laga hela maha. Waa macdanaadkii iyo vitaminskii, amino acidkii oo lasoo koobayay. Concentrate baa la dhahaa, aad bacna concentrationkiisu u sareeyaa. Marka intaa marka laga reebo, dhammaan waxyaabaha kale oo dhan waa wax annagu mataqaanaa waddanka aan ku dhex farsamayno oo aanu ku dhex samayno. Marka kan marka laga reebo, inta kaleeto waddanka gudihiisa lagu sameeyaa.
Dhiirigelin baa mudantihiin. Aad aad bii farxad gelinaysaa maanta arkayo. Wax badan baa dadku xira calafay, calafay, calafkii digaaga oo la sameeyey. Bulshada inta badanna i weydiisa digaagana waxaan leeyahay Horn Afrik waa ku arki doontaan pageka korkeeda, waa la xiriiri kartaan iyadoo calafkii iyo cunadii iyo digaagaba idin hayso. Aad aad baa umahadsantahay.
Kusoo dhawo mar kale.